Salaamullahi calaykum. Sida ciwaanka kusoo aragteen, waxaan doonaa maanta inaan ka hadalno maalgelinta nafta ama sidee qofku naftiisa u maalgashan karaya. Qof kasta waxa uu leeyahay dooq gooniya oo uu jecel yahay naftiisa inuu maalgashadaa. Qof kastaana yani noloshiisa, lifestylekiisa isaga gaaru yihiin. Balse waxaan jeclaan lahaa inaan kula wadaago saddex qodob oo lagama maarmaan tahay, lagama maarmaan inaad naftaada u maalgashataa. Qodobka koowaad, maalgelinta ugu ballaaran, ugu weyn, ugu horeysa eed naftaada u gashaa ha noqoto inaad wanaajisid cilaaqaadka ka dhexeeya adiga iyo Ilahi subxana wa tacaala. Laba sababoodba. Waa sababta koowaad, sababta laynoo abuuray een adduunkanu joognaa waa inuu nolosha dambe aakhiro ku gaadhno. Sa darteed noloshan iyadoo laynoo diideyn, haddana inaan meeshii hadafka koowaad inoo ahayd, maadaama muslimiin nahay, inaan ilownaa waa mid ka mid ah khasaaraha iyo hadimooyinka ugu ballaaran ee naftaada u geysanaysa. Sababta labaad, mar kasta ood wanaajisid cilaaqaadka iyo xidhiidhka u dhexeeya adiga Ilahi subxana wa tacaala, wallah waa mar kasta oo noloshaadu ay dhanka horumarka u tallaabsanayso. Dhammaantiin tijaabiya oo isku mid ma aha guulahaad gaadhid markaad Ilahay xidhiidhka la leedahay iyo markaad Ilaahay xidhiidhka lahay noloshaadu, dabacsanaanta iyo deganaanta iyo dhammaan horumarka qaybaha kala duwan oo barnaamij u baahan si gaar looga diyaariyo xalqad. Laakiin abaalka koowaad ee naftaada u galshaa isla markaan aad ku maalgashataa ha noqdo inaad wanaajisid cilaaqaadka u dhexeeya adiga Ilahi subxana wa tacaala. Maalgelinta labaad ee naftaada u samaynaysa ama abaalka labaad ee noloshaada u gelaysaa ha noqdo inaad maskax ahaan iyo caafimaad ahaan naftaada u ilaalisid. Yacni marka lagu dhaha naftaada ilaali, in badanoo inaga mid ah waxaa kusoo dhacaya caafimaadkaaga jirka iyo caafimaadkaaga iyo khataraha iska ilaali. Balse marar badan waxay nooga hoos baxdaa inaynu ilaalino caafimaadka maskaxda. Caafimaadka maskaxda waxyaala badan baa dila. Mar badan insha Allah ka samayn doona xalqad gooniya. Laakiin haddaan sii taataabano, caafimaadka maskaxdaada waxaa dili karayaa adigoon wax akhris ama macluumaada maskaxdaada ku quudin, adigoo dad ma yacni badanka waqti la qaata, adigoo yacni naftaada bara daawashada muuqaalada micnaha ku sameynay 4ta saaco daawanaya, adigoo narcissist noqda ama cudurka narcissistinimada iska baarbaara. Yani waxyaala badan baa qofka maskaxdiisa dila. Darteed qodobka labaad wuxuu koobsanayaa caafimaadka naftaada jir ahaan iyo maskax ahaanba. Caafimaadka jirku marar badan muhiim buu yahay nafta, oo dadka qaar baad arkaysaa dadaalaya dadaalaya, waqti badan gelinaya inay wax bartaan, hadaf ka xaqiijiyaan, balse ilaabaya caafimaadkii jirkooda. Oo adigoo xanuun ku haystay isku daawada oo jirkaaga qayb ka mid a xanuunsato, haddii aad xitaa guul kasta nololeedaad gaadhid, guushaas micno ballaaran kuma samaynayso ama sidii aad doonaysa kuma noqonayso, because already caafimaadka jirkaaga qayb ka mida kusoo ciyaartay. Saa darteed marar badan dadka aadka u dadaala ayaa ama dadaalka badan ama meesha fog hiigsanaya ee waqtiga badan dadaalka gelinaya ee caqabadan haysataa inay ilaabaan caafimaadka jirkooga, inay jimicsi samey waayaan, inay cuntooyin nafaqa la cuni waayaan, inay xanuuno badan isku eegtaan si ay hadafka u xaqiijiyaan. Taasna waa khalad, ka tanaasul. Caafimaadka jirkaagu mar kasta waa muhiim. Waxaa la dhahdaa jir caafimaad qaba ee maskax caafimaad qabtana ku jirta. Saa darteed si kasta u dadaalaysid, si kasta waqti u bixinaysid, si kasta wax u baranaysid, marnaba caafimaadka jirkaaga ha ilaabin, waa inaad ka shaqaysaa. Qodobka saddexaad aan kula talin lahaa qof kasta inuu naftiisa ku maalgashadaa waa inuu yeesho xidhiidho caafimaad qaba bulshada. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana watacaala bini aadamka duruufahooda uu isku geliyey. Yani ma jiro qof keligii noolaan karaya, qof kasta baahidiisa qof kale oo dhamaystiri karaya. Saa darteed waa inaad lahaataa xidhiidh caafimaad qaba ood bulshada la leedahay. Si kooban, waa inaad noqotaa qof bulshaawiya. Dhalinyar baa tahay, adduunkani maanta waa xidhiidh la-aan kama maarmayo. Waxaa jira qof asxaabtaada ka mid ah oo mar kastood hawl u baahatid aad isaga garaacdid, xitaa hawshaa ku haysataa haddaan isagu dhamayn karayn, qofka waxaad u garaacaysaa waxa uu leeyahay xidhiidho badan oo bulshada, oo waxaan aad doonaysid wuxuu garanayaa qof doonaya. Saa darteed hawshaa kuu fudaydinaya. Saaxiibkaagaas ama saaxiibadaadaasi dadka kale waad ka jeceshahay. Sababtaad uga jeclaatay waxa weeyaan waa inay bulshaawiye tahay. Saa darteed isaga laftarkiisu faa'iido badan buu ku qabaa qofkaasi xidhiidhada caafimaadka qabo bulshada lale. Saa darteed maadaamaad qof dhalinyaro tahay, xidhiidho bulshadiina samaysatid kama maarmisid. Dad badan baro, qof kasta baro, qof kastood aragtid barasho wanaagsaneed ka dhexayso, xidhiidh wanaagsaneed ka dhexeeyo, waxaad noqotaa qof bulshada ku dhex jira oo aan bulshada ka xidhxidhnayn. Sababtoo ah maxaa yeelay adduunkani maanta waa adduunka isdhexgalka. Qof le keligiiba noolaanayayo, coon ba noqonayayo, cid ma baranayo. Yani waa fikrad ka mid a fikradaha laga soo gudbo. Saa darteed waxaan jeclaystay maanta inaan kula wadaago saddexdan qodob ood naftaada ku maalgashan karaysid, horena aan u tijaabiyey, runtii faa'iidana aan ka keenay. That's why tahay sababtaan kuula wadaagay adigana. Isagoo qof kasta uu leeyahay qaab gooniya oo noloshiisa la jaan qaadaysa oo naftiisa ku maalgashanayo, balse saddexdan qodob qof kasta asaasiyaad bay u yihiin ama base bay u yihiin. Waxaa la odhan karayo inuu naftiisa ku maalgashado isla markaana uu midhaheeda tijaabiyo. Qodobadan imse qodobo hore aad naftaada ku maalgashatay, balse imse qodobo cusub Ee aad imika ku kordhay? Sida jiraan qodobo kale oo aad naftaada ku maalgashatid ood nala wadaagi lahayd? Hadday jiraan, fadlan commentiga nagula wadaag. Xaggaad nagala socoteen oo YouTube-ka Nasri Show. Waxaan idinla socodsiinaya aniga Maxamed Nasri. Barnaamijkan mid lamid inta ku kulmayno, Allah imaanitool.